Umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal. Meel kastoo wax ku urursayna gacan baan isula tegi doonaa.
Warfaankan faan baa ka horreeyey. Warfaankii faankan ka horreeyey xaggeebuu ku dambeeyey, ma isweydiisay?
In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta?
Maska see u cuntaa? Adiga hadduu kaarayaal dhankaaga ka laqay, aniga dhankayga debisadaa yar buu ka yahay qoolka ku xidhan. Maaragta, waxaa aada iiga yaabiyey maalmahan reerka yaree halkan ahee saboolka ahee meeshan yaree boodhka weyn lehee Qorilugud ee maalin walba loogu keeno xabadda burka iyo xabadda bariiska ee loo soo yaboohay ee saliidda loo soo daynto ama islaamuhu ay guntigooda uga soo furaan, ee haddana qaylo maalintii kasta laga joogi laaya miidhiyaha: waanu gelaynaa, waanu yeelaynaa, waanu weeraraynaa, waanu yaacaynaa, Buuhoodlaanu tagaynaa, baq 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 baq. Bal waxaa qaylo ka dhacaysa dhegeysa dadka.
Waxaan u sheegayaa colaaddiiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino ciddii nabadgeliya darra wadda. Umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal. Meel kastoo wax ku urursayna gacan baan isula tegi doonnaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aannu isku aragnay labadan aag ee Maskax Boqol iyo Meegaagle oo labadaba aayaddoodii wejigaannu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaa ku soo maqanahay aanaan ka joogin. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadnay, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaannu leenahay, waanaanu gaadhi doonnaa insha Allah iyada.
Wadolaal nabadgelyo ma hayo. Sharciga wallaahi gacanteeda ku jira, wallaahi kaasaa inoo haya kaa. Waan ku socnaa sidaan kuwii hore idinka qaadi jirray ayaan idinka qaadaynaa. Hadaad ka kaaya celinaysaan wanagaa is hor joognid. Waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta ee marba deegaankayga isku soo sawiraya, bariisyada raashimada yar keenkeenaya, waa rag waxay u baahan yihiin hub.
Waxaan u sheegayaa colaaddiiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino ciddii nabadgeliya darra wadda. Umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal. Meel kastoo wax ku urursayna gacan baan isula tegi doonnaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aannu isku aragnay labadan aag ee Maskax Boqol iyo Meegaagle oo labadaba aayaddoodii wejigaannu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaa ku soo maqanahay aanaan ka joogin.
Naagtu qaylo badanaa miyaana lagu soo fala? Haddii aan xanaaqoo kambalkeeda qaadana, hadhowbaa islaam oo loo barooran doonaa. War hadda qayladan qaylaa ka horreysay. War faankan faan baa ka horreeyey. War faankii faankan ka horreeyey xaggeebuu ku dambeeyey, ma isweydiisay? War bayaan idinku daalini, bal faankan faankii ka horreeyey iyo siduu u dhacayo laxa ka saaran ila daawo iyo meesha ku dambeeyey.
Waxaad aad iyo aad ugu afgobaadsataan oo tidhaahdaan subax walba Sacad Muuse iyo hunnada waanu liqi lahay. War Sacad Muuse iyo reerka layaa Subeer Awal malaama taqaaniini. Dhulbaahantaa aad sheegaysaba niman la yaroo layaha Dhogori haddii ay idiin soo qaybiyaan nimankan Subeer Awal, Dhogori baydnaa ka dhammaateen, nimanka aqoon baydnaa u lahayn. In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa.
Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysalow, cidina waxba kuma yeeli.
Maalin dhaweed waxaan maqlayaa adigoo Faysal Cabdi Bootaan adiga iyo ina Haybe iyo aad soo raacdeen ina galeeriyo intaad qori soo qaadateen aad leedihiin ina Cabdi Bootaanow adiga tolkaaba kaasaa inoo ballana aad leedahay. Malaa'ina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaata. In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaan. Haddii Nuux shaqo qaran buu meesha u joogaa, Faysal Cabdi Bootaan shaqadii qaranku u joogaa, Doolaal shaqadii qaranku u joogaa, Cali Barre shaqadii qaranku u joogaa.
Kaarayaal buu laqay, burtoo calashadaa, bahaluhuu cunaa, maska see u cuntaa? Adiga hadduu kaarayaal dhankaaga ka laqay, aniga dhankayga de bisadaa yar buu ka yahay qoolka ku xidhan. Maaragtaa bisadaa yara qoolka ku xidhan ba adiga dhankaaga waxay ka tahay bilaayo biraha calashata oo kaarayaasha laqda sooma. Inankaa yara 15 jirkaabaa qool soo geliyey. Bal marka ciyaalkan yaryaro.
Meesha boodhka weyn joogo oo naftoodiiba u yaabanoo haraadanoo biyaha xitaa haysaninoo luguunka ku wareegayo oo boodhkii siigadu saa ugu dulmeeraysanayso oo islaamuhu ay u keenaan kiilo bariis iyo kiilo sonkora iyo kiilo saliida loo soo amaahanayo ee intaa ku nool ba 24-ka saac halkaa biqiiq baqaaq qaylo lasoo taagan. Waxaan odhan lahaa marka anugu meel kale wayaan cid looga doonin. Nimankii Axmed Garaade gacanta fududaa, nimankii Goleed Garaad ama barkada birta calashan jiray, nimankii lo odhan jiray Khaalid Habarow ah ee meeshay galaan dabka iyo naaraha ka kicin jiray, ilmaadarayaalo inamadaa yarar madax xoogaa duurka la dhacdaan, ul yaroo duura carruurtu markay kibirto usha ugu dhuuban ulahaa loo qaataa, duur yar baa lala dhacaa, dabadaa la yar caseeyaa. Markaan waxaan dhihi lahaa inamadaa yarar naga soo aamusiiya, xoogaa buuqoodii baa batay, naagtu qaylo badanaa miyaana lagu soo fala yaa. Intaas intay qaylinayaan waxaa uga hadhay mataqaanaa hal mar oo cashar yaroo dee iska waxaabaa lahayga yaacaydii weyneyd maaha, mid yar mid yar hees kale iyo magac kale inuu sameynanaaye. Intaana waan idin hayaa dee wejiyadooda waad aragtaan, waa idin record gareeya, halkan aan kayd ku haystaa, beforeti waan haystaa, afterti baan idinka sugaya. Haddaba 6 bilood baa laga joogaa maalintii Gooja Cadde. Markaase waxay ku leeyihin waa soo socdaa, dee soo soco, waan soo socdaa, soo soco dee, waan soo socdaa, dee soo dhaqso, waan soo socdaa. Imisaad ku haynaysaa? Waa soo socdaa, waa idin sidee? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inay baallaha wax ka yaacayaan baa la ogyahay. Marka weynafkan laga dhahaa waan soo socdaa. Waxaa igu siiyaa badan oo aan rabaa barnaamijkan inuu kusoo gabagabeeyo. Maalin dhaweyd oo dhan waxaa la hayay odayba wiil baa aabihii dilay oo kow kaga siiyey oo lasoo xiday oo waa la qabtay oo waa kan oo hayay odaygii iyo wiilkii oo isbarbar taagan. Bal sheekadooda yaab kale ila dhegeysta.
Waa yaab wallahi, meelaan laga soo wicin xalayta ma jirto niyo. Anigii baa laga habaaraya odayga aabbaha baa jeeliyay kaara Allah kuridaa. Wallahi bilaahi waa naxa wallah. Laakiin sawira maalin hore laga duubay anoo yar xidhan oo gulwadaha ku xidhan, iyadoo la wareejinayo baraha bulshada iyo meelaha hubsima hal baa la siistaa. Aabbahay mana dilin, ilaahayna iguma sababo, waa kana dhinac taagan. Waxaa leeyahay inay wax iska hubsadaan dadka baraha bulshada iyo wax saa u wareejinaya dhulka.
Wiilkayga anigu ma imana dilin, waana noolahay. Ilaahay ka cabsada, waa kaanay dhinac taagan. Ilaa xalay waa laysoo wacayey, waxaa la lahaa wiilkaaga miyuu ku dilay? Mana imana dilin, wiilkaygina waa kaa gudub taagan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo ka codsanaya dadka inay macnihii baraha bulshada waxaanay ku daadiyeen in laga saaro, waana mahadsan yihin.
Odaygaas waa oday reer SSC. Qoladan beenta qudatay haddaynu ka sheekeynayna ana beenta ka faafisay sida wararku ay sheegayaan. Waxay ka faa'iidayaan daanu garan maayo. Wiilba aabihii dilay, wax kale ay sheegaan.
Umana nihin wax nabad la yidhahdo aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal, meel kastoo wax ku urursayna gacan baan isula tegi doonaa.
Warfaankan faan baa ka horreeyey. Warfaankii faankan ka horreeyey xaggeebuu ku dambeeyey? Ma is weydiisay?
In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa.
Faysal haye, maxaad odhanaysaa maanta?
Maska see u cuntaa adiga hadduu kaarayaal dhankaaga ka laqay, aniga dhankayga dibisadaa yar buu ka yahay qoolka ku xidhan. Maaragta waxaa aada iiga yaabiyey maalmahan reerka yaree halkan ahee saboolka ahee meeshan yaree boodhka weyn lehee Qorilugud ee maalin walba loogu keeno xabadda burka iyo xabadda bariiska ee loosoo yaboohay ee saliidda loo soo daynto ama islaamuhu ay guntigooda uga soo furaan, ee haddana qaylo maalintii kasta laga joogi laaya miidiyaha: waanu gelaynaa, waanu yeelaynaa, waanu weeraraynaa, waanu yaacaynaa, Buuhoodlaanu tegaynaa, baq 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 baq. Bal waxa qaylo ka dhacaysa dhegeysa dadka.
Waxaan u sheegayaa colaaddiiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino ciddii nabadgelyo darro wadda. Umana nihin wax nabad la yidhahdo aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal, meel kastoo wax ku urursayna gacan baan isula tegi doonnaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aanu isku aragnay labadan aag ee Maskax Boqol iyo Meegaagle oo labadaba aayaddoodii wejigaannu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaa ku soo maqanahay aanaan ka joogayn. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaanu leenahay, waanaan gaadhi doonnaa insha Allah iyada.
Wadolaal nabadgelyo ma hayo. Sharciga wallaahi gacanteeda ku jira, wallaahi kaasaa noo haya kaa. Waan ku socnaa sidaan kuwii hore idinka qaadi jirray ayaan idinka qaadaynaa. Hadaad ka kaaya celinaysaan wanagaa is hor joognid. Waxaan leeyahay Nimankan siyaasiyiinta ee marba deegaankayga isku soo sawiraya, bariisyada raashimada yar keenkeenaya, waa rag waxay u baahan yihiin hub.
Waxaan u sheegayaa colaaddiiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino ciddii nabadgelyo darro wadda. Umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal. Meel kastoo wax ku urursayna gacan baanu isula tegi doonnaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aannu isku aragnay labadan aagee Maskax Boqol iyo Meegaagle oo labadaba aayaddoodii wejigaannu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaa ku soo maqanahay aanaan ka joogin.
Naagtu qaylo badanaa miyaana lagu soo fala? Haddii aan xanaaqoo kambalkeeda qaadana, hadhowbaa islaam oo loo barooran doonaa. War hadda qayladan qaylaa ka horreysay, war faankan faan baa ka horreeyey, war faankii faankan ka horreeyey xaggeebuu ku dambeeyey? Ma is weydiisay? War bayaan idinku daalini, bal faankan faankii ka horreeyey iyo siduu u dhacayo laxa ka saaran ila daawo iyo meesha ku dambeeyey.
Waxaad aad iyo aad ugu afgobaadsataan oo tidhaahdaan subax walba Sacad Muuse iyo huunada waanu liqi lahay. War Sacad Muuse iyo reerka layaa Subeer Awal malaama taqaaniini. Dhulbaahantaa aad sheegaysaba niman la yaroo layaha Dhogori haddii ay idiin soo qaybiyaan nimankan Subeer Awal, Dhogori baydnaa ka dhammaateen, nimanka aqoon baydnaa u lahayn. In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa.
Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysalow, cidina waxba kuma yeeli.
Maalin dhaweed waxaan maqlayaa adigoo Faysal Cabdi Bootaan adiga iyo ina Haybe iyo aad soo raacdeen ina galeeriyo intaad qori soo qaadateen aad leedihiin in Cabdi Bootaanow adiga tolkaaba kaasaa inoo ballana aad leedahay. Malaa'ina Cabdi Bootaan waada noqonay ninkaagan jirjir geedhka soo qaata. In Cabdi Bootaan kaarayaalbuu adeer laqay, adeer hobiyuu daacay, adeer madaafiic buu hindhisay. Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 140 nin oo idinka qabqabtaa ayaa loo qaybiyaa oo Nuux iyo u qaybiyaan. Haddii Nuux shaqo qaran buu meesha u joogaa, Faysal Cabdi Bootaan shaqadii qaranku u joogaa, Doolaal shaqadii qaranku u joogaa, Cali Barre shaqadii qaranku u joogaa.
Kaarayaal buu laqay, birtoo calashadaa, bahaluhuu cunaa, maska see u cuntaa. Adiga hadduu kaarayaal dhankaaga ka laqay, aniga dhankayga de bisadaa yar buu ka yahay qoolka ku xidhan. Maaragtaa bisadaa yara qoolka ku xidhan ba adiga dhankaaga waxay ka tahay bilaayo biraha calashata oo kaarayaasha laqda sooma. Inankaa yara 15 jirkaabaa qool soo geliyey. Bal marka ciyaalkan yaryaroo meesha boodhka weyn joogo oo naftoodiiba u yaabanoo haraadanoo biyaha xitaa haysaninoo luguunka ku wareegayo oo boodhkii siigadu saa ugu dulmeeraysanayso oo islaamuhu ay u keenaan kiilo bariis iyo kiilo sonkora iyo kiilo saliida loo soo amaahanayo ee intaa ku nool ba 24-ka saac halkaa biqiiq baqaaq qaylo lasoo taagan. Waxaan odhan lahaa marka anugu meel kale wayaan cid looga doonin. Nimankii Axmed Garaade gacanta fududaa, nimankii Goleed Garaad ama barkadii birta calashan jiray, nimankii lo odhan jiray Khaalid Habarow ah ee meeshay galaan dabka iyo naaraha ka kicin jiray, ilmaadarayaalo inamadaa yarar madax xoogaa duurka la dhacdaan, ul yaroo duura carruurtu markay kibirto usha ugu dhuuban ulahaa loo qaataa, duur yar baa lala dhacaa, dabadaa la yar caseeyaa. Markaan waxaan dhihi lahaa inamadaa yarar naga soo aamusiiya, xoogaa buuqoodii baa batay, naagtu qaylo badanaa miyaana lagu soo fala. Yaa intaas intay qaylinayaan waxaa uga hadhay mataqaanaa hal mar oo cashar yaroo dee iska waxaa baallahayga yaacaydii weyneyd maaha, mid yar mid yar hees kale iyo magac kale inuu sameynanaaye. Intaana waan idin hayaa dee wejiyadooda waad aragtaan, waa idin record gareeya, halkan aan kayd ku haystaa, beforeti waan haystaa, afterti baan idinka sugaya. Haddaba 6 bilood baa laga joogaa maalintii Gooja Cadde. Markaase waxay ku leeyihin waa soo socdaa, dee soo soco, waan soo socdaa, soo soco dee, waan soo socdaa, dee soo dhaqso, waan soo socdaa. Imisaad ku haynaysaa? Waa soo socdaa, waa idin sidee? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inay baallaha wax ka yaacayaan baa la ogyahay. Marka weynafkan laga dhahaa waan soo socdaa. Waxaa igu siiyaa badan oo aan rabaa barnaamijkan inuu kusoo gabagabeeyo. Maalin dhaweyd oo dhan waxaa la hayay odayba wiil baa aabihii dilay oo kow kaga siiyey oo lasoo xiday oo waa la qabtay oo waa kan oo hayay odaygii iyo wiilkii isbarbar taagan. Bal sheekadooda yaab kale ila dhegeysta.
Waa yaab wallahi, meelaan laga soo wicin xalinta ma jirto niyo. Anigii baa laga habaaraya, odayga aabbahay baa jeeliyay kaara Allah kuridaa. Wallahi bilaahi waa naxa wallah. Laakiin sawira maalin hore laga duubay anoo yar xidhan oo gulwadaha ku xidhan, iyadoo la wareejinayo baraha bulshada iyo meelaha hubsima hal baa la siistaa. Aabbahay mana dilin, Ilaahayna iguma sababo, waa kana dhinac taagan. Waxaa leeyahay inay wax iska hubsadaan dadka baraha bulshada iyo wax saa u wareejinaya dhulka.
Wiilkayga anigu ma imana dilin, waana noolahay. Ilaahay ka cabsada, waa kaanay dhinac taagan. Ilaa xalay waa laysoo wacayey, waxaa la lahaa wiilkaaga miyuu ku dilay? Mana imana dilin, wiilkaygina waa kaa gudub taagan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo ka codsanaya dadka inay macnihii baraha bulshada waxaanay ku daadiyeen in laga saaro, waana mahadsan yihin.
Odaygaas waa oday reer SSC. Qoladan beenta quudatay haddaynu ka sheekeynayna, ana beenta ka faafisay sida wararku ay sheegayaan. Waxay ka faa'iidayaan daanu garan maayo, wiilba aabihii dilay, wax kale ay sheegaan.